Tuhunkii waa laga baxay, shakigii waa laga baxay, xanleydii waa dhimatay, ina xanley shalaa la gowracay. Macnaha Farmaajaa wadankii afduubanaya, Farmaajaa saas yeelaya. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan madaxda dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dowladda federaalka ah, Soomaalida dal iyo dibad meeshay joogaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, jenaraalada, saraakiisha, saraakiisha sare, saraakiil xigeenada, dableyda iyo alifleyda Soomaaliyeed, dhammaan idinkoo isku duuban waxaan idinku salaamayaa salaan midda ugu sharafta badan oo ah salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay ee naga soo gudbiyey dhibaatadii iyo shakigii weynaa ee 12-ka Abril laga qabay. Taasna Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Dhammaantiina waxaa la rabaa inaa uga mahad celisaan Soomaaliya. Tuhunkii waa laga baxay, shakigii waa laga baxay, xanleydii waa dhimatay, ina xanley shalaa la gowracay. Macnaha Farmaajaa wadankii afduubanaya, Farmaajaa saas yeelaya, waxaas beentii way dhammaatay. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaa lagu doortay 275 xildhibaanaad doortay, si sharaf loo kusoo baxay, si sharaf loo meeshaas ku hayaa. Haddii Ilaahay u qorana wuu soo noqonayaa, hadduusan Ilaahay u qorina waxaan rajeynayaa si sharaf badan oo wanaag badan oo karaamo badan oo sidii Xasan Sheekhba ugu wareejiyey inuu ku wareeji doono madaxweyne Farmaajo. Madaxweynuhuna wax badan buu nala gartay inuusan wadankan dagaal ka dhicin, waana ku mahadsan yahay. Madaxdii hore sidan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u mahad celinayaa. Ciidamadani waxaa soo dhisay Sheekh Shariif, waxaa tayo soo geliyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii kumeel gaarka kasoo saaray. Sheekh Shariifa kasoo saaray, Xasan tayuu soo geliyey, tababaro badan uu u sameeyey, lambar iyo akoon u sameeyey, canshuurahooda, mushaaradooda wax badan heli jireen, waxna waa wey jireen waqtiga iyo wadankaas sida iska ahaa. Farmaajaa yimid, mushaaradooda si toos u heleen, hal bilna kama maqnaan. Waxaana leeyahay weli hadda hala sii kordhiyo ilaa mushaarkooda 500 iyo in ka badan halaga dhigo. Xagga ciidamada waxaasoo dhan hala maaragtay awood hala geliyo. Dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dhammaan shacabkana waxaan leeyahay cashuurta ha huraan, waayo nin dhiiggiisii u horeeyay dalka Soomaaliya, dhiiggaagana waxaa la rabaa inaad u hurto cadowga Soomaaliya inaad naga difaacdaan, sida dowladaha dariska nala ah, sida Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda, sida maaragtay gafanihii hadda noo jaqaysa oo ciidamana dhex keensatay oo annaga ina isku keendiraysa. Annagoo dad muslina in aan nin cawaan ah ka amar qaadano waa waxaan suurtagal ahayn. Wadankeena inaan xor u noqono. Gumaysiga lagu sheegaa waxa weye maskaxda oo lagaa gumaysta waaye. Annagaa waxaa nalaga dhaadhiciyey inaan qaar maarata xag jir yihiin oo la laayo, qaar maarata cilmaani yihiin, marka diiniyan lagu kala qeybiyey. Annagu dad muslimaan nahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam ayaan Ilaahay baan aaminsannahay, kitaabka Nabi Maxamed aan aaminsannahay, nabigeena Maxamed waaye, diinteena Furqaan waaye, wactasimuu bixablillahi jamiican, xarigaas inaan qabsano waaye. Wixii ka soo hara waxa waaye qaala lahi qaala rasuullah, ninkii yaqaanaa fasiraadeeda laga rabaa, xukunkeedana meeshuu jiraa loo aadaya. Horta waxaa la rabaa bahasha runta in laga eego, kitaabka Ilaahay meesha uu jiro oo looga dhaqmayo oo lagu xukumayo ayaa la tegaya, waana lagu xukmaya. Haddii kale waa in guri walba iyo meel walba iyo geed walba laga helaa kitaabka Ilaahay sidaan buu yiri, Nabi Maxamedna sidaanuu yiri, waxaa lagu badbaadaya taas waay. Marka taasna waa dardaarankeyga. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin weyn waxa uu cuno waa jeenan, jeenan waxa u dambeeya waa jeenan, waxa uu yidhaahdana waa dardaaran. Warkaas waa dardaarankii suldaanka Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Holow Ditol Qanuuni. Waa in guri iyo geed iyo meel walba iyo labiskeena u noqdaa Islaamka, wax Ilaahay jecelya uu raalli ka yahay. Iyo qof walba oo Soomaalina ay isxisaabaysaa maalin walba waxa ay soo qabatay, waxay ku hadashay, ma Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama? Wixii madmada ugu jirana hadda culamaa noo joogto. Taas dardaarankeega waay. Waxaa kaloo dardaarmay odaygii u weynaa ganacsatada Soomaaliyeed, Abuukar Cumar Cadaan, markii uu arkay wadanka dhibaatada kusoo badanayso iyo diinteena iyo layacaada diinta naga haysato, wuxuu yihi: "War niman yahow, diintaas Islaamka ku dhaqma, inaga dad islaamaan nahay, nin walbana maalintiisa lala kulmaya, cid walbana maalin bay mas-uul ka tahay. Dadka maanta mas-uulka ka dalka Soomaaliya diinta Islaamka waa inay ku dhaqmaan, maadaama ay dad islaama, Islaam dadka ay xukumayaana dad islaam yihiin. War diinta Islaamka ku dhaqma, Ilaahay laga boqo." Dardaarankii Abuukar Cumar Cadaan u ahaa.
Waa jiddan in la yeelo waayo nin diidi kara oo Soomaaliya kuma dhaqmayna diinta Islaamka dhahaya ma jiro. Waxaa kaloo jira hadee ninkan Soomaaliga ah oo Ilaahay khayrka siiyey oo zaciimka ahlu khayrka ahlu sharafka Soomaali iskugu mid tahay, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, Axmed Nuur Cali Jimcaale, waxa uu yiri markii xayiraada laga qaaday Hotel Jaziira uu ka qudbeynayay xayiraada dowladdii Farmaajo ay ka qaadatay Xasan Cali Khayre, dowladda iyo shacabka uu la kulmayay. Ilaa qofka adduunka waxaa jirta ma bixi karti markii la meeshaada joog, waa dhibaato. Dhibaatadiina wuu kasoo samray, Ilaahay samarkiisa khayr buu ugu bedelay. Dowladdii caalamka u weynaa xayiraadii ka qaaday, hantidiisa loo fasaxay, shirkadda Hormuud layidhaha Ilaahay siiyey. Haddana qofku dardaaran uu dhiibaya, war badan uu sheegay sheikha, laakiin waxaan kasoo qabanayaa dardaarankiisa. Wuxuu yiri annaga dad islaamaan nahay. Dhibaatadii uu soo maruu ka sheekeeyey, wixii uu soo maruu ka sheekeeyey, siduu wax usoo tabcud usoo marayey, dhibaataduu soo galo u sheekeeyey, ka sheekeeyey. Wuxuu yiri war anagu maadaama nahay dad muslima, kitaabka Ilaahay iyo shareecada Islaamka aan ku dhaqano. Macnaha intii war maalintaas uu sheegaya muhiimadeeda ama biyo dhaceeda waxaa ittaqullaah, meel loo dhaafo maal, Ilaahay aan ka baqno. Dardaarankeyga aniga halkaasaan kusoo gudbinaya. Waxaa maanta soo haray dadka Soomaaliyeed ee maanta garab istaagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay yihiin ciidan qaran, aysan ahayn ciidan maaragtay qabaa'il. Taasna waa uga mahad celinaya ciidankii Soomaaliyeed ee gaadkacayaarka iyo maaragtay bisho socodka iyo boodada iyo tabta iyo xeesha ciidanka adeegsado iyo dhoolatuska sameeyana, aad iyo aadaan uga mahad celinaya, waana sharaf iyo karaamo xaqiiqan. Saaka haddaan ciidamada Soomaaliya jooga in tagno, madaxdooda tirahda 4 saac uga baxa, hadday ka baxayaan, xataa dowladda ma ka sugayaan, laakiin dowladdan uga dambeynayna insha Allahu tacala. Wax walba kala dambeyn bay leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, waxaan kaloo sharaf iyo bogaadin usoo jeedinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah nin qurux joogta oo Soomaaliya ka bixin oo aqoon-yahana oo dugsiga Allaahida kasoo baxa. Guddoomiye Cumar Finish waa nin sharaf iyo karaame iyo qadarin mudan. Waxaana ballan ka qaadayaa ebelba si dadbana ula shaqeynaya, si toos inaan ula shaqeeyo. Waa caasimad nadiifa oo nabadaan rabnaa wuri. Hadda caasimad nadiifa oo nabada yaa kala shaqey kara? Dhaqankaa kala shaqey kara. Waa inaan dhaqanka loo istaaga, ganacsatada u istaagtaa, canshuurta aad bixisaan. Degmo walba iyo xaafad xaafadaa loo tartamaa, xaafadba xaafaday ka qurux badan tahay. Wariyaasha Soomaaliya inay soo gudbiyaan waa khamiis la sameynaa, oriteeshimadooda tegayaan, dhulkooda xaaqanayaan, cid lacag ku siinaysa male. Haddii canshuurta dhiibaan, dadka ganacsatada dhiibaan, ayagaa canshuurta looga qaadaya. Marka guddoomiye Cumar Finish, waad mahadsan tahay, garabkaagana taagana. Maanta kadib hareertaada naga diyi mayso, hortaada naga diyi maysid, garbahankaa taagan. Anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqankiina uu ku garab istaagan yahay, shacabkiina uu ku garab istaagan yahay. Haddaa adiga ku garab istaagnana, haddee ra-iisul wasaarehena inaan garab istaagana Roble haddaan garab istaagnana, dowladda xilgaarsiinta Farmaajoan garab istaagana. Marka waxaan nahay dad isku duban, sida madax iyo feere iyo calool iyo lugo iyo fara aan u leeyahay. Dowladdu waa inay saas iskugu xidhan tahay. Marka shacabka iyo gobolka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa inay isku xirmaan, iyo hay-adaha ammaanka, taliyaha booliiska, nabad sugidda, kan ciidanka. Ciidamaduna waa inay jiidda hore difaaca tagaan, sida Balaxaawo iyo Doolow iyo meesha la yidhaha Balanbale, aagagaas inay tagaan la rabaa. Maana ayagoo hub wata inay nagu dhex socdaan, ina cabsi geliyaan maahan. Xataa waa ka cabsanayna, macnaha qof nin ciidana wax loo soo dhawaa kara maahan. Beriga hore ninka ciidan asagoo sargaal, asagoo jenaraal oo hubaysnayn uu imaanaya dadkiisa dhex soo islaami karta, laakiin nin hub ku hubaysan oo ammaanka u furan yahay lama aamini karo, walow baryahan ay yaraatay. Taasna halkaasaan ka leeyahay. Waxaan tale usoo jeedinayaa walaalaha sharafta badan ee Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle, dowlad walba ee Soomaaliya ka dhalatay ilaa Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi Maxamed, ninka la yidhaha Cabdiqaasin, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamed, Farmaajo, dowlad walba 50 ayagaa dhista, 50na ummadda kalaa dhisata. Waa dad nabad jecel, waa dad sharaf jecel, waa dad wax quur leh, waa dad talada qaata, waa dad aan sugin waxa qaladka ee markaa ku suuliya, biyadii u suuliya, afka ku suuliya. Waa qowmiyad isku xiran, ganacsiga iyo maaragtay dhaqaalaha xagga beerahana aad u taqaano, beeraleyda xoola dhaqateena waaye. Siyaasigoodana wuxuu ka firaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo midda gaarka, labadaba way fiiriyeen, wayna ku ammaanan yihiin. Marka waxaan leenahay Lafta Gareen waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeeda ku soo dooratay. Koonfur Galbeed waxaa la rabaa inay la shaqeyso dowladda dhexe, albaabka ay kasoo gelayso dowladda dhexe. Hadda baawur haddaad Baydhabo kasoo raacda ama kaa soo gelinaya, Siinka Dheer aad kasoo gelinayo, Ex Control, ama diyaarad Aadan Cadde aad kasoo gelaysaa. Marka Lafta Gareen waxaa lagaa rabaa horta adiga meelo badanaad ku rafatay, rafashada iska dah.